Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xogtii ugu dambeysay ee ololaha doorashada iyo lacagta lagu iibsanayo codadka xildhibaanada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo caddeeyay cidda ay taageeri doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Isu socodka shacabka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho oo hakad ku jiro iyuu taageeri doonaa musharax Daahir Geele kadib markii uu ka haray doorashada. Saadaasha doorashada yaa ku guuleysan doona madaxweynaha tobanaad ee dalka? Wararkaas ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana leega, sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena: xogtii ugu dambeysay ee ololaha doorashada iyo lacagta lagu kala iibsanayo codadka xildhibaanada. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in isbedelo waaweyn uusan dhicin saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo wararku ay tilmaamayaan. Arrinta yaabka leh ayaa ah in weli uusan jirin musharax bixiyey wax lacag ah uu ku iibsanayo codadka xildhibaanada uu ku iibsanayo, taasi oo haatan ay noqonayso mid saameyn badan yeelanayso. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacag bixinta ay bilaaban karto inta aanan daqiiqadaha soo socda aan la gelin hoolka shirarka, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay weli ay soconayso go'aamada ay qaadanayaan. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya laga filanayo in xildhibaanada ay ku iibsadaan lacag gaaraysa $100,000, taasi oo noqon doonto lacagtii ugu badneyd ee ebed lagu iibsado codka xildhibaanada, waxaana adag in la helo musharax bixin kara lacagtaasi mid la mid ah. Xubno ku dhowdhow musharaxiinta ayaa sheegay in ay rajeynayaan inay ugu yaraan ay bixiyaan 50,000 oo lacagtaasi ay ka badan tahay tan ay bixinayso Villa Soomaaliya. Sida ay wararku ay qorayaan, waxaa wararku ay sheegayaan in isbedelo badan ay jiraan. Hadda waxaa jira go'aamo ay qaadanayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida aan wararka qaar aan ku heleyno, wax isbedel ah ma uusan ka imaanin ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa waqtigii kan aan idila hadlayno ay jiraan ololo xoogan. Ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiinta kale ee la filan karo in wareega koowaad ay kasoo gudbaan ayaa Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed Siciid Deni ka mid ah. Waxaa sidoo kale ku jira Xasan Cali Kheyre. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inay u badan tahay in wareega ugu dambeeya ee doorashada ay isku wajahaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh iyo Farmaajo, haddii aanan wax isbedelan saacadaha ugu dambeeya. Waxaa sidoo kale meesha laga saari karin in la yaab ay ku dhici karto doorashada oo xubno lama filaan ah oo ay kusoo bixi karaan. Xaaladda ayaa ah mid saacad kadib ay doorashadu Muqdisho toos ay ugu bilaaban doonto, inkastoo guddiga doorashooyinka ay si weyn ugu diyaar garoobeen doorashadani. Wararka ayaana waxay noqonayaan kuwo si weyn loo hadlayo xaalka doorashada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyay cidda ay taageeri doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay xalay ilaa ay saakadan ay kulamo kala duwan ay Muqdisho ay ka wadaan, waxaana la tilmaamayaa in kulamadaasi ay si weyn ugu ololeynayaan sidii loo dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in xildhibaano tiro aada u fara badan ah uu gacanta uu ku haysto, islamarkaana uu guuleysan karo oo guul uu ka gaari karo doorashada kooxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale isu socodka shacabka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa hakad ku jira, waxaana gebi ahaanba shacabku ay yihiin kuwo ku sugan guryahooda, islamarkaana shaashadaha ay ka daawanayaan doorashada. Qof walba oo shacabka ka mid ah waxay rajeynayaan in doorashadu ay wax iska bedesho, kooxda Villa Soomaaliyana ay daaqada laga saaro. Dhanka kalena yuu taageeri doonaa musharax Daahir Maxamuud Geyle oo gebi ahaanba isaga haray doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geyle ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la filanayo in saacado kadib ay Muqdisho ay ka bilaabato. Daahir Geyle ayaa ugu baaqay in xildhibaanada baarlamaanka ay dalka u dooraan hoggaan wanaagsan oo astaan u noqon kara isbeddelka loo baahan yahay, waxaana uu horay sidoo kale uga haray tartanka shakhsiyaad fara badan. Waxaana warar kula sheegayaa in Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdinaasir ee horey u sheegay in ay mudan yahay in la taageero Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse Daahir Geele ayaa ka duwan shakhsiyaadkaasi, isagoona sheegay siyaasiga kasoo jeeda beeshiisa, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh, in la taageero ay mudan tahay sida uu sheegay siyaasigan. Waxaa la wada sugayaa cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, saadaasha doorashada yaa ku guuleysan doona madaxweynaha tobanaad? Waxaa lagu jiraa maalinta ugu dambeysa waqtiga kan aan idinla hadlayna. Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sanadkan waxay tahay doorashadu mid xiiso badan, waxaana jira go'aamo iyo isbedelo kala duwan. Saadaalintu waxay ku qotontaa xog ururinta xirfadeysan oo ku saabsan sooyaalka siyaasadeed ee shaqada ay ka qabsan doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya tartanka madaxweynaha talada jooga. Haddii aan ku bilaabno, sida caadiga ah madaxweynaha talada jooga waxa uu hogaaminayaa doorashada wareega hore, sababo la xiriira in xilligan uu soo saartay xildhibaanada aada u badan, kuwa oo doonaya in uu awoodda mar kale uu dalka uu ku laabto. Doorashada guddoonka golaha shacabka ee dhowaan ka dhacday waxay shaaca ka qaaday in madaxweynaha talada hayo uu heli karo ku dhowaad 100 mudane oo cod siin karta wareega koowaad. Hase yeeshee, sida caadiga ahayd, cid walba oo codka siin lahayd madaxweynaha xafiiska jooga waxay codkeeda siisaa wareega hore, mana jirto cid wareega labaad u dhiganayso, taasi oo u muuqan karto in wareega koowaad oo keliya Farmaajo uu ku ekaan doono, wareega labaadna uu doorashada gebi ahaanba isaga hari doono. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxay ku wada xasuustaan ballanqaadyadii faraha badnaa uu u sameeyey, iyadoona gebi ahaanba ballanqaadyadaasi hal xabo uusan ka dhabaynin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu ballan qaaday intuu talada dalka uu joogay inuu kow wax uu ka qaban doono ammaanka magaalada Muqdisho. Ammaanka waxba ma iska bedelin, waa sidii hore mid ka daran. Labo, ciddii qarax soo sheegto in lacago fara badan uu farta ka saari doono, taasina ma uusan rumaynin. Saddex, in meesha uu qaraxa waxyeeleeyo ay magdhow ay siin doonaan, taasina ma aysan dhicin. Si la mid ah, Ikraan Tahliil ayaa gacantiisa ku maqan, lamana oga halka ay jirto. Sidoo kale, Injineer Yariisow ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka. Waxaa lagu eedeynayaa kooxda Villa Soomaaliya. Xildhibaanad Aamino oo si weyn hanaan siyaasadeedkiisa ugu soo horjeeday ayaa qarax ismiidaamin ah waxaa loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne. Si la mid ah, xildhibaano badan oo kasoo horjeeday ayuu daaqada ka saaray. Ninka xiga waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labadii sane ee ugu dambeysay ku jiray diyaargarow xoogan. Waxa uu dadaal badan geliyey sida uu xildhibaanada uga soo saaran lahaa dhammaanba deegaan doorashadooda dalka, waxaana uu ku guuleystay arrintaasi. Sidoo kale, Kheyre waxa uu ku guuleystay inuu helo laadiriin ololaha doorashada ku wanaagsan oo ka tirsan labada gole, kuwaas oo mid kasta uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya. Xog ururintani la sameeyey waxay caddeynaysaa in uu cod u dhexeeya 80 ilaa 95 uga soo gudbi karo wareega koowaad, oo ka dhigan in uu yahay tartamo aada u xoogan marka la eego xaaladda dalka. Ninka kale waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo soo xushay xildhibaano uu dadaal badan geliyey inay codka siin doonaan, ayaana la saadaalinayaa in uu yahay tartamaha saddexaad ee kasoo gudbi kara wareega koowaad. Dani waxa uu gacantiisa ku jiro xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dani ayaana u muuqan kara in uu heli karo shakhsiyaadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland, waxaana la tilmaamayaa inay gacantiisa ee ku jirto 48 mudane oo labada gole ka kala tirsan, waxaana la aaminsan yahay inuu tiro codad ah uga tashanayo dowlad goboleedka Jubbaland.
Maxaa caqabada ah oo bulshada qaar ka qarsan? Siciid Deni waxaa soo wajahay caqabado badan oo sahlaya in uu waayo codad badan oo markii hore uu aaminsanaa inay jeebka ugu jiraan. Kow, ma jiro siyaasi waxgarad ah iyo qof kale oo bulshada saameyn ku leh oo Dani garab taagan ololaha ugu jiro doorashada madaxweynaha. Labo, madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan, taasi oo keenaysa in 10-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ah badankooda uu waayo. Saddex, siyaasiyiin xoogan oo saameyn ku leh ayuu xildhibaanadu usoo diiday, waxaana xilligaani ay ka shaqeynayaan qaabka ay codka ugu iibin lahaayeen Dani. Afar, dagaalkii dhiigga ku daatay ee Boosaaso, weerarkii oday dhaqameedyada iyo Gaalkacyo, xasanadii uu ka xayuubiyey xildhibaanada iyo shaqo ka eryadii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee qeybta ka ahaa caqabadaha heysta. Lix, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda inay doonayaan inay wax ka dhisaan madaxweynaha Dani. Dani ayaana caqabadahaasi oo dhan waxay yihiin kuwa saameyn badan ku yeelanaya. Ninka kale aan ka hadlayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sida caadada ahayd, madaxweyne hore dib looma doorto, ha noqdo mid hadda xilka talada dalka hayo, haddii uu ahaan lahaa sidoo kale mid talada hore usoo qabtay. Waa sunno horey loo bartay oo ay adag tahay in wax iska bedelaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga uu talinaya bulshada iyo siyaasiyiinta ay ku diideen kooxda Damul Jadiid oo ay ka hari waayey, islamarkaana dhibaato badan shacabku ay geysatay. Waxaa ololihiisa weli ku jiro xildhibaano aada u fara badan, inkastoo hogaamiyaha xisbiga UPD wareega koowaad uu heli karo 30 ilaa iyo 35 mudane. Ninka kale ee sheekadani taabanayso waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo ay noqonayso markiisii afraad oo u tartamo xilka madaxweynaha, mar uu ku guuleystay, laba mar oo laga adkaaday iyo markan ayaa la filanayaa in uu guul dareysto in uu u gudbo wareegga labaad sababa la xiriira dhaqaale la-aan hayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in codadka uu heli karo ay u dhexeyso 25 ilaa iyo 20 marka la fiiriyo xaalka doorashada Soomaaliya. Waxaa la wada sugayaa natiijada saxda ah ee soo bixi doonto, iyadoo cid kasta ay u dheg taagayso xaalka doorashada Soomaaliya. Waan wada sugaynaa cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan doonto saacad kadib doorashada Soomaaliya ka bilaabanaysa Muqdisho. Filo wararka kale ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo tihiine, nabadgelyo.